Waraysigan uu ku siiyey Bulsha TV xafiiskiisa magaalada Hargeysa, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Brofesor Xuseen Cabdi Boos ayaa ugu horeynba waxa uu kaga hadlay doorashadii Somaliland sida nabadda ahayd uga dhacday, gaar ahaan gobolada bariga Somaliland oo wasiirku ku sugnaa wakhtigaasi.
Mabda'a Somaliland inay wax la qaybsadaan oo dadka Somaliland ay ka tirsanaadaan ayaa ay tusisay, kalsooni weyn bay gelisay. Dadku markaasi faraxsan ayay u dareerayeen meel goobaha, howlahoodana u gudanayeen, waajibaadkooda u gudanayeen. Marka waxaan oran karaa waxay ahayd arrin iyo diile leh. Madaxweynahana runtii wuu ballan qaaday oo inuu wax badan isagoo aan badee kuwa guulaysan buu wuxuu ballan qaaday inuu dhulka horumarkooda gaadhsiin doono, wax badan ka qaban doono, uu waxyaalihii ay ka habsaameen dhulkaasi oo dhan uu kor loo soo qaadi doono uu ballan qaaday madaxweynuhu. Ilaahay mahadiina dee riyadii way rumowday oo hadda madaxweynuhu hawshii gacanta ku hayaa uuna bal fulin doonaa arrimaha iyo ballanqaadyada. Iyaguna sida niyadda ay u gelayeen waxay ahayd messageka ama khudbadda uu ka jeediyey Ceergaabo oo uu ku yidhi markaan doorashadu aan kusoo baxno waxaan u ballan qaadayaa in koonfurta Sanaag iyo Soolba dhismihiisina hadda wuu noo dhow dhow yahay, wuu socdaa. Waxaan weeye farsamooyinka gacanta. Markii hore waxaanu qorshaha iyagu ahaa dadka aanu rabnay in uu ay ka qayb qaadaan waxay ahayd gobollada insha Allah fogfog ee matalan dee bariga oo kale iyo gobollada kaleba dee dhow dhow xoogaa noo jiraba. Bariga haddana uga fog marka centerka loo eego, hadda Hargeysa loo eego. Waxaanu ugu talagalay inaanu dadka ku tababarno gobollada jooga, waayo dadka aqoontoodu ceel baa jabaya, waxa weeye report baa la keenayay, waxaa la odhanayay ceelkii halkan waxbaa naga xun, halkan tiim ka diri jirnay, tiimkaanu ka dirnay markay soo eegaan oo ciladii ogaadaan kabacdi ayaa haddana qalabkii iyo spare partigii wixii loo dooran jiray. Laakiin target iyagu ama qorshaha iyaga ah sax ahay waxa weeyaan inaanu ay dadkaasi ay noqdaan dad aqoon leh, noo soo sheega keliya wixii ka xun, wixii ka xun. Markaa waqtigii iyo timekii iyo costkii iyo wax walba way yaraanayaan. Iyagaa noo soo sheegay ciladii markay noo soo sheegaana dee waxa waynu u diraynaa engineering iyo technician baan u diraynaa wixii qalabkii anagoo sidana. Marka waqtigii berigii hore waxaa laga yaabay in la sugi jiray 2 week iyo
Xuseen Cabdi, Professor Xuseen Cabdi Boos, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeyaan, bal shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan gobolada dalku waxay weli u dhegtaagayaan goorta heli lahayn biyo ku filan, hadday noqoto Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Berbera, Boorama iyo magaalooyinka kale waddanka. Xagee socdaan iyagana biyaha gelintoodii?
Luqmaan, waa su-aal wanaagsan. Marka aan ugu horeysiiyo Laascaanood oo baahideedu ugu weyneyd oo dad badan ay joogaan, biyana aanay lahayn magaaladaasi, waxaanu siinay aan qolo tiri waxaanu magaranaysa ka qabanaynaa biyaha. Biyaha markaa waxa weeyaan waa agency iyaga water managementka magaalada maamulaya. Already dhowr ceel bay qodeen. Dhowrka ceel ay qodeenna biyogelintiibaa hadda maabkiibaa socda in biyaha meesha sourceka biyuhu ay ka imanayaan iyo pipelineka sida loo dhigayo, costkii wixii baa nala isgaraynayaa. Marka qorshahaasi marka uu dhammaado oo reportka aan helo saxa, dhowr meelood SDF ta oo iyaduna diyaar noo ah inay phaseka labaad, phase two-ga, hada waa kii phaseka hore waa dhammaaday, phaseka labaad ayay iyana aan kala howlgelaynaa. Qoladan kale ee DP World laftooda iyana reportkaasay sugayaan, iyaga laftooda waa diyaar bay u yihiin iyana wax ka qabtaan. Marka waxaan iyana la eegayaa dhowr dhaam oo biyo macaan iyo biyaha qadhaadha markii hore magaalada dhulka hoostiisa ku jiraan la isku xidho. Marka kabacdina biyo magaaladu ay tuubooyinku caadi u shaqeeyaan. Qoladaasina waa 16 kamid oo isku darsantay oo iyana hawshooda ayaan hadda gacanta ku haya oo biyaha qodaya. Marka reportkaas baa la sugayaa iyagana insha Allah. Waxaan jeclahay sida ugu dhaqsaha badan in kolley, inkastoo dee aan jeclaa inaan halka anigu kasii wado, laakiin xukuumadda.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.